Kii haweenku badankii berlaxawsihi badana, haddii loo buseelana badhaadhaha iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuulan ogow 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 ogow. Anigu qaadulana ma soo marin, wakti dee cidhib igu qabtayna ma jiro oo dalkaygii baan joogaa, fanaan qaran baan ahay oo marka iyaduna waa tale adaa adaa igu bilaabay igu beereeray caashaqa, waxaan beereerka laabtiyo baarkay salaxdaba sow baxna aqaanadaadii kuguma aqaanan baylihin ogow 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 ogow. Wallaahi laga fiican taasi baan leeyahay. Barbarow barbarow, maxay toy ka waantow heesaha dadku leeyihiin ee aad silcinayso. Mar haddii dee bulshadu ay i raadisay oo i weyday oo dee baraha bulshada komitiyada ay dee leeyihiin ninkaasi miyuu dhintay, miyuu nool yahay, fankii miyuu ka baxay, miyuu ku jiraa? Waxaan leeyahay waan ku jiraa fankii. Imikana waxaan idiin soo wadaa heeso aad iyo aad tayo u leh oo u wanaagsan. Qofaan ii jeehedin ban anigu aan u jidhnaxaa, qofaan ii jixin jixayn ayaan jaallayhinayaa.
Daawadayaal idilkiinba soo dhowaada. Halkan barbarkayga bidix waxaa fadhiya fanaan ay in badan bulshadu isweydiinaysay, islamarkaasina dad badan ay naga soo codsadeen in aanu wareysano fanaankaasi, islamarkaasina soo gudbino halka uu ku sugan yahay iyo halka uu ku dambeeyey fankiisii. Waa alfanaan Cabdirasaaq Rambow. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore dareenkaaga iyo muddo dadku waxay isweydiinayeen Cabdirasaaq Rambow iyo fankiisii halku ka dhacay, bal dadka u caddee Cabdirasaaq iyo fankiisii.
Horta shacib, aad baan kugu mahadnaqayaa waraysigan aad maanta aan aynu ku qabannay, ku kulannay hudheelkan. Horta waa si wanaagsan. Horta fankaygu wakti badan baan ka maqnaa, adigu ilaa 10 sano fanka waan ka yar maqnaa, mashquul baan ka ahaa. Adigu arrimo ii gaar ah oo xagga garanaysaa dee arrimo dee tanahayga khaaska ah ayuun baan ku maqnaa. Dad baa yidhahdaa fanka miyuu ka baxay iyo miyuu ku jiraa? Anigu fanka kama bixin, waan ku jiraa. Waxaana ka mid ahay wasaaradda warfaafinta, waaxda dhaqanka.
Waay, bulshadu inta badan heesay kaaga baratay, weliba heeso aada u caan baxay baad qaaday. Bal markaa maxaa sababay in kaalintii fanka ee aad waxa weeyaan muddada intaa leeg ama 10kan sano maxaa ugu weyn oo la odhan karaa Cabdirasaaq uga maqnaa? Ma duruufo kuu saamixi waayey baa jira in waxa weeyaan aad heeso cusub soo tunto oo aad bulshada mar kale haddana aad soo hor istaagto?
Wallaahi maye, fanka horta markii horeba fanka anigu si joogtaa waxma soo saari jirin. Horta fanka waxaa weeye marka ugu horeysa marka aad bulshada wax dee anfacaya iyo heeso wanaagsan oo qualitygoodu dee wanaagsan yahay aad hesho ayuunbaa dee fanku maxay tahay ayaa la soo saaraa. Laakiinse wakti kasta haddii aad dee fanka u suxul duubto oo u orado, yani wax macna leh eedhadee ma helisid. Fanku waxaa weeye in ma garanaysaa laga fiirsado waxaad bulshada u bandhigayso, qualitygooda. Marka waxa weeye horta anu markii horeba si joogto ah fanka maxay toy mar walba wax soo saarkaygu dee muu badnay. Markaa dee waan hayaa imika heeso fara badan oo aad iyo aad dee bulshada waxtar u leh oo cusub waan hayaa insha Allah. Fankana mar haddii dee bulshadu ay i raadisay oo i weyday oo dee baraha bulshada komitiyada ay dee leeyihiin Ninkaasi miyuu dhintay, miyuu nool yahay, fankii miyuu ka baxay, miyuu ku jiraa? Waxaan leeyahay waan ku jiraa fankii. Imikana waxaan idiin soo wadaa heeso aad iyo aad tayo u leh oo u wanaagsan oo idin anfaca aan soo wadaa.
Waayo, intii lagu baafinayey waxaa jira warbixino lagaa sameeyey xataa adiga, oo tii ugu dambeysay ee lasoo dhigo mid ka mid a pages-ka Soomaalidu ay leedahay. Bal warbixinta haddii aad daawatay, maxaa kugu qosol badnaa ereyada uu isticmaalay ninkaasi?
Ereyada horta isticmaalay waxaa igu qosol badnaa, wuxuu yidhi waktigu cidhib ku qabtay, maxaa yeetoy marna qaadwala noqday. Yacnihii waa hadallo aan dee isyidhi maxay haytoy dee wow, hadalladaas wuu meesha way la martay, way la martay. Anigu qaadwalana ma soo marin, wakti dee cidhib igu qabtayna ma jiro. Dalkaygii baan joogaa, fanaan qaran baan ahay oo dowladda u shaqeeya. De wallaahi waxaan isidhi ninkaasi adigu waa arrintaas meesha way la martay uun.
Adaa ugu bilaabay heesta tiraada. Bal heestaa haddii aad noo soo qabatay, iyo dad badan baa heestaasi soo codsaday.
Horta heestaasi waxay haytoy wareysiyo badanna waan ka bixiyey. Heestaa marka ugu horeysa waxaanu qaadnay 2009-kii. Waxa ay la qaaday inan magaceeda la yidhaahdo Aniise Mahdi Xaashi. Waxa aanu ku tunnay xaafadda Goljanno. Waxaa tumay muusishinkii weynaa Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. 2009-kii bay heestaas soo baxday. Markaa heestaasi dee wakhtigeedii waayaheedii way qaadatay. Murti iyo madadaalo waxay lahaydna dee bulshadu way haysaa. Markaa 2008-dii, 18-kii nin Barbar la yidhaahdo ayaa wuxuu ka qaaday Maraykan, isagoo taageerayaasha markaa dee usoo galay uu markaa hortaagnaa ugu u sheegay inuu heestan uu soo wada ay tahay hees cusub. Heestan waxaa tumayay nin la yidhahdo Arido oo reer Jabuutiya. Kadib markii heestii uu galay, ixtaalkeedii iyo muusigeedii ay bulshadu garteen, waa hees caan oo bulshada Soomaalida oo taqaanee, yacnihii dee way la qaadeen, la heesay garanayaan weeyaane. Isna wuxuu ugu sheegay hees cusub. Marka ninkaa la leeyahay Barbar, waxaan leeyahay niyo horta fanka horta marka ugu horeysa markaad fanaan noqonayso, dee waxa weeye wixii aad bulshada ugu tala gashay ee inaad fanaan tahay oo maxay tahay dee bulshada dee wax u hayso, waxa yacnihii dee waa ayaa dee loo magaranaysaa dee loo soo bandhiga waxa adigu aad leedahay cusub dee. Laakiin si hees qof qaaday oo qof sameeyey oo la laxameeyey oo la tumay oo dad soo saareen, in aad maxay ahayd toy dee intaad meel isla soo taagto tiraahdo hees cusub baan idiin soo wadaa, dee waa laga fiican, wallaahi laga fiican. Taasi baan leeyahay Barbarow, Barbarow, maxay ahayd toy ka waantow heesaha dadku leeyihiin ee aad silcinayso. Horta heestaas waxaa la yidhahdaa Beri Shalayto May Noqon. Heestaas Anise Mahad Xaashi baan ila qaata. Heestaas horta waa foorjo iyo calacal. Marka waxa weeye waa laba qof oo marka hore dee mid jacaylka ku horreeyey, uu inanku ku horreeyey, kadibna muddo uu dee maxay tahay uu daba socday, dabeetana
Adaa lagugu forsheynaya markaa heesta?
May, abwaanka heesta sameeyey ayay qisadani ku dhacday. Gabadhu maxay toy abwaanku markuu gabadha jeclaaday ee uu jacaylka usoo bandhigtay, way ku gacan saydha, way diiday. Muddo fara badan buu ka daba wareegayey. Dabeetana way maxay toy way diiday. Markii ay diidayna kama u hadhin, muddo fara badan buu daba socday. Markaa markuu arkay in aanay dee maxaa magaranaysaa u soo dabcayn, ayuu isaguna go'aan ka gaadhay xilliyo dambe. Kadib markuu go'aan ka gaadhayna, iyadii baa haddana magaranaysaa soo dib soo jeclaatay. Markaasuu sameeyey heestan: haweenku badankii beer laxaws badana, Haddii loo buseelana badhaadhaha iyo khayrkaba marka loogu baaqay buurdheer ka fuulaan.
Waada luuqdeedana maqashay heesta.
Marka iyaduna waa tacalaacalaysaa, isna waa kan dee magaranaysa. Marka waa sheekada waa marka wuxuu yidhi kii haweenku badankii berlaxa husihi badana, haddii loo buseelana badhaadhaha iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuulaan. Ogow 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 ogow, markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii baalmare iska dhigay biraan jabin. Beri shalay tamay noqon, beri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii ka soo gudub. Marka iyaduna waa tale adaa adaa igu bilaabay igu beereeray caashaqa, waxaan beereer ka laabtiyo baarkay salaxdaba sow baxna aqaanadaadii kuguma aqaanan baylihin. Ogow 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 ogow, haddaan soo baraarugay ku baaqday maante, bataaraqan cayaarne adna baaqasha ii qabo. Marka iyaduna halkaa waa taxmarinaysaa. Marka heestu sidaasay ahayd qisadeedu.
Waay, bal haddaan ku yar soconno heesahaaga, bal mid kale aad noo soo qabato. Hadda waxaa jira heesa aad soo wado, bal noo soo qabo mid ka mid a heesahaas leedahay saaxiibada kugu xidhan ama dadka ku taageera waad la wadaagi karta.
Wallahi heeso badan oo dee jacayl ah waan hayaa. Qofaan ii jeehedin ban anigu aan u jidhnaxaa, qofaan ii jixin jixayn ayaan jaallayhinayaa. Qofaan ii jeehedin ban anigu aan u jidhnaxaa, qofaan ii jilicsanayn ayaan jaallayhinayaa. Waxaan la jalaqaadayaa, la jalaqaadayaa jirada caashaqu baday, jarkuu iga rida i cishqigu. Waxaan la jalaqaadayaa, la jiboqonayaa jirada caashaqu ibaday, jarkuu iga rida i cishqigu. Jawiga noloshaydu waa yartaa aanu jehelanahay, fariimaha joogtada inaan najax jawaab ka helo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal fariintii ugu dambeysay ee aad u dirayso taageerayaashaada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee fanka xiisaysa ama jecel.
Horta waxaan leeyahay taageerayaasheeda aad iyo aad baad u salaaman tihiin meel aad joogtaanba. Fankiina kamaan tegin, waan ku jiraa insha Allah. Wax idinka farxiya oo heeso kala duwan, jacayl iyo waddaniba waan idiin soo wadaa. Ha iga degdegina, waad i sugaysaan insha Allah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Maax iyo kamaradiisa sida quruxda badan leh noogu howlan.